Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta ama ardayda nasiibka u yeeshtay koorsadan inay qaataan. Sida qeybta hoose ee ogeysiiska YouTube-ka aan ku bixiyey, koorsadan waxay noqon doontaa koorso markaasi aan ku baran doono sida qofka uu u gaari lahaa nolosha levelka uu doono ee uu rabo inuu ka gaaro noloshiisa. Sidaad ogtihiin, nolosha waa imtixaan. Sida diinteena ay sheegta, nolosha waa imtixaan. Adduunka marka laiskeeno waa laisku imtixaamaya. Waxaa la eegayaa imtixaankaasi saad uga gudbi laheyd, waayo adduunka sidiisaba joogitaanka ama nolosha waa maalmo xisaabsan tiro ah. Qof walba ee nolosha ee adduunka kusoo biiro, ee dhasho, ee soo barbaaro, ee weynaada, ee koro, waxa u dambeeya waxaa weeyaan laba arrimood ee uusan ka baxsanaynin, oo ah gabow iyo geeri. Waa isla ognahay taasi way caddahay, sooma? Qofka si kasta ee uu u dadaalo, si kasta ee horumar u gaaro, si kasta uu qurux badnaa, si kasta uu xoog badnaado, si kasta uu farax badan yahay, labadaasi kama gudbi karo, geerida iyo gabowga. Haddii uu isagoo yar dhinto, geerida ayuu ka gudbi karin. Haddii geeridii uu ka gudbo oo waqti uu qaato oo cimri dheer uu helo, gabowga ayaa ku imaanaya. Ugu dambeynna waxa u dambeynaya inuu dhinto ee geerida u dambeeya u dhadhamiy. Waa ognahay taasi, way caddahay, laakiin waxaa jiro wax u dhexeeyo noloshaada, sabab lagu keeno adduunka. Qof walba Ilaah subxaana watacaala maalinta adduunka uu keena sabab ayuu u keenay. Sababta lagu keena haddii aadan ogeen, sababta aad u nooshahay haddii aadan ogeen, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa waxaa la yidhaahdo ceeryaamada ama waxaa la yidhaahdo hawadoo kale. Cirka markaad fiirisid waqtiyada roobka ama cirka uu jiro qabow ama uu jiro, markaad fiirisid ceeryaamo badan ayaa cirka ku gadaaman. Waxaa laga yaabaa ceeryaamadaasi inay qariso qoraxda ama roob markuu da-ay ha noqoto, laakiin ma sii jirays, mid weliga taagnaanays maaha, way tegaysaa, way kala cararaysaa ceeryaamada. Marka nolosha sideedaba haddii aadan hadaf ka lahayn, haddii aadan ogeen waxa nolosha lagu keenay, waxa Alla kuu abuuray haddaadan ogeen, waa dhibaato. Inteena badan dadkeena Soomaalida ah, horumarka waxaan u gaari weyno, waxaan dhibaatooyinka mar walba ula kulno, waxaan mushkuladaha ugu jirno, waxaan nabadda oo heli weyno, waxaan uga bixi weyno colaadaha, waxaan markasta u tuugsanayno, u dawarsanayno, waxaan adduunka qaxootiga ugunahay, waxaasoo dhan sabab ka dambeysa ayaa jirta, oo ah bilowgii nolosheenaba ma nala barin sababta nolosha noola keenay iyo waxaan u baahanahay iyo waxaan nolosha ka rabno. Adduunka intaan joogno waxaan ka rabnaa lama barin. Wadamada horumare markaan soo qaadano, sida wadamada reer galbeedka ah, waxa ay raacaan waxa la yiraahdo sharci la yiraahdo dimuqraadic ama sharci iyaga ay dejisteen oo ah dastuur ay raacaan. Wadamada Islaamka waxa ay raacaan sharci diini ah, diinta ay ku dhaqmaan. Laakiin dadka Soomaalida, marka baaritaano badan la sameeyey, research badan la sameeyey, 90% diinta way aaminsan yihiin, laakiin kuma dhaqmaan. Diinta way bartaan, laakiin caado kama dhigtaan. Diinta way bartaan, waa la baraa, laakiin ma yaqaanaan sababtay u barteen. Alashaan wixii inaad barata micno badan makuu sheegayso haddii aadan ku dhaqmaynin. Waxa inaad barata micno kuma sameynayso haddii aadan caadi ka dhiganayn. Boqolkiiba marka 10-ka soo hartay ayaa si fiican diinta ugu dhaqanto. 10-kaasi maxay bedeli karaan marka? Wax badan ma bedeli karaan. Bay-adii ma bedeli karaan, bulshadii ma bedeli karaan, noloshii ma bedeli karaan, way ku dhex dhumeen. Marka muhiimadda waxay tahay, haddii bulshada aysan lahayn basic dhisan oo ilmaha marka uu 5 sano gaaro laga soo dhiso noloshiisa ilaa uu ka gaarayo 20 sano, haddii ilmihii aan lasoo dhisin oo baseka aan laga soo dhisin oo noloshiisa aan la barin oo sidii u noolaan lahay aan la barin oo sidii dadku ula dhaqmi lahay aan la barin oo sidii Ilaahiisa u caabudi lahay aan la barin oo sida noloshan inta yar waqti uu haysto uga faa'iidaysana aan la barin, ilmihii muxuu noqonaya marka? Ceeryaamadaas ayuu noqonaya. Inteena badanna Soomaalida horumarka waxaan u gaaraan waxa waye ceeryaamadaas ayaa noqonaa. Hawadii aan ku baaba'naa, Dabeesha ayaana jiido, hadba qolo ayaan iska raacnaa. Waxaa noqonaa dad aan hadaf lahayn, dad aan mowqif lahayn, dad meele ujeedan aan garanayn, dad kala lunsan. Waxaasna waxaa keenaysa basic ilmaha markuu yaraa nalama soo dhisin, sida diinteenaba ayna farta, Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam uu noo sheegay, diinteenana ayna farayso marka ilmaha uu yaryahay in base-kii laga dhiso. Dabcan iskuulle waa nala geey, dugsiye waa nala geey, laakiin maxaan baranay? Keli Qur-aanka xifdiya ayaa nala yiri, laakiin nalama dhihin Qur-aanka ku dhaqmo. Way yartahay inta la baray inay Qur-aanka ku dhaqmaan, way yartahay inta la baray inay diintooda 100% ay ku dhaqmaan, caado ay ka dhigtaan. Sidaa darteed dadka markaa 10%-ka ka faa'iidaystay oo diinta ku dhaqmo, caado ka dhigto, nolol ka dhigto, way ka farxad badan yihiin, way ka caafimaad badan yihiin 90-ka kale ee nolosha la heebaabayo, ee faraqsan, ee meelay u socdaan aan garanayn, waqti ka lunsan yahay, waqtigooda social media ku dhumiyo, waqtigooda waxaan dan ugu jiran ku dhumiyo, waqtigooda inay heesa dhageystaan ku dhumiyo, waqtigooda inay filimo daawadaan ku dhumiyo, waqtigooda inay ciyaaro daawadaan ku dhumiyo, waqtigooda inay dad kale banaanka inay la fariistaan, la sheekaystaan ku dhumiyo, waqtigooda inay dad kale xantaan ku dhumiyo, waqtigooda waxaan wanaagsaneyn inay ka shaqeeyaan ku dhumiyaan, waqtigooda wax aan dan ugu jirin aakhiri adduunba inay ku dhumiyaan. Taas marka ceeb ma aha, maxaa yeelay waxaa caado ah oo ku siinaysa bay-ada ayaa ku bartay. Annagoo dhan bay-ada ayaana bartay. Qof walbana ilmaha marka uu qaangaaro ama ilmaha marka uu yaryahay, haddii uusan haysanin bay-a dhisan ee base-ka laga soo dhisay uu raaco step by step intuu noloshiisa ka gaaray 20 sano ilaa wixii ka weyn, ilmaha wuu dhisma. Laakiin haddii uu waa ilmihii dhexda ayuu ka baxaya. Marka ceeb ma aha, maxaa yeelay bay-adii iyo waqtiga ayaa keenay. Sababto Soomaaliya maanta markaan dhahno dadkii dhashay wixii ka dambeeyay 90-kii, 91-kii ilaa 90-gii wixii ka dambeeyay, dadkii dhashay, ilmihii dhashay ma haystaan barbaarid fiican oo maxay ahayd base-ka laga soo dhisay ma haystaan. Marka laga soo taga reero yar oo Ilaah subxaana watacaala u badbaadiyey oo ilmahooda waxbaray oo ku mintiday oo hooyo aabbo wanaagsan noqday oo soo saaray, waana 10% ma badno. Dadka qaar waxay ku sheegaan 5% inaysan ka badnayn dadka Soomaalida ah ee nasiibkaas helay, ee qoys wanaagsan ku barbaaray, ee farxad ku barbaaray, ee wax wanaagsan ku barbaaray, ee diin ku barbaaray, ee lagu abaabiyey, ee heerka gaaray maanta waa yaryihiin. Maadaama marka dhibaatooyinkaasi iyo mushkuladahaasi iyo rafaadkaasi waxaasna aan soo marnay, waxaan u baahanahay hadda generationka kale annaga naga dambeeya ee aan dhalnay in aysan iyagana marin generationkeena meeshay mareen. Sidee baa lagu sameyn karaa? Markaas waxaan u baahanahay dad cilmiga ay bartaan dadka uga faa'iideey, si bulshada naga dambeysa ama dhalinyarada naga dambeysa ama generationka naga dambeeya ay helaan dariiq ay raacaan inta ay yaryihiin oo ay himiladooda u hantaan. Qof walba ee dunidan kusoo biira ee nool, marka uu dhasho ee soo barbaaray, wuxuu leeyahay himilo. Marka uu yaryahay wuxuu jecel yahay ayaa jiro, wuxuu ku faraxsan yahay ayaa jiro, wuxuu raba inuu sameeyo ayaa jiro, wuxuu raba inuu qabto ayaa jiro. Laakiin siduu ku helo way adag tahay haddii uusan bay-ada dhexdeeda ka helin, haddii uusan ka helin iskoolaadka, haddii uusan ka helin madrasaadka, haddii uusan ka helin goobaha waxbarashada, haddii uusan ka helin sharciga dadweynaha kala hago. Mushkilad ayaan haysato marka. Haddaba marka koorsadan runtii waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mushkuladaha lasoo kulmay, ee wareersan, nolosha ku wareersan, ee ku wareersan dhaqaala meeshay ka sameyn lahaayeen, ee ku wareersan teknolojiyadan casriga see u isticmaali lahaayeen, ee ku wareersan social mediaha iyo sida maxay ahda wax uga faa'iidi lahaayeen ama khasaaraha ay face kala kulmaan social media see uga gudbi lahaayeen. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada ay ka go-an tahay in ay himiladooda hantaan. Kama wada markay noqoto waxbarashada. Maanta haddii aad tidhahdo waxbarashaan rabaa ama aad doontid waxbarasho, malaayiin iskuulaad wax ku bara ayaad helaysaa, malaayiin aad wax ka barata ayaad helaysaa, laakiin ma tahay kuwa ku gaarsiinaya hadafkaada? Ma aha inta badan. Maxaa yeele waxbarashada ama iskuulaadka caadiga ah waxaa loogu talagalay waxaa la yirahda industry revolution. Waxa la dhahaa industry revolution marka ay soo bilaabatay, aan kasoo bilaawna waqtigii warshadaha ay soo bilowdeen, dadka waxaa loo tababara, iskuulaadka waxaa loo tababaraa ay dadka baraan qof kasta, ilmaha, in uu waxbarto si uu dad ugu shaqeeyo. Waxaad aadaysaa iskuul baad aadaysaa, dugsi hoose, dugsi dhexaad ka baxaysaa, dugsi saread aadaysaa, jaamacad baad ka baxaysaa, PhD baad soo qaadan, master, bachelor baad qaadanaysaa, master qaadanaysaa, PhD soo qaadanaysaa. Waxaad usoo diyaar garoobaysaa marka inaad cid u shaqaysid. Waxaa la yidhahdaa marka nidaamkaasi nidaamkii warshadaha ay u dejiyeen oo ah nidaamkii employee-ga ama shaqaale ahaanshaha. Maskaxda macnaha dadka looga gumaysto keli inay shaqaalo noqdaan, ay cid u shaqeeyaan. Maskaxda looga gumaysto in cid kale ay u dejiso wixii ay qaban lahaayeen, iyagu waxba ay dejisan karin.
Marka nidaamkaas markaa muu ku gaarsiinayo adduunka. Adiga marka aad yarad, riyada aad ka lahayd, himilada aad ka lahayd kuma gaarsiinayo, laakiin inaad cid u shaqaysid